Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Saddex qodob ayaynu ku eegaynaa. Qodobka koowaad, Puntland oo galka seefta kala baxday una bareertay dagaalka SSC. Warqaddii xalay ay Puntland soo qortay iyo sidoo kale magacaabis ay Puntland qorshaynayso inay gobolka Sanaag iyo Soolba ay guddoomiyeyaal u magacowdo ayaan idiin sidaa. Ciidamo fara badan oo Puntland ka baxay oo Sanaag gaarayna waa idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkeennu caawa waa Karkar. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa qodob kale. Ma waxaa jira beelo ka tirsan beesha Mareexaan oo deggan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool? Maxay tahay odayaashan beesha Mareexaan ee miidiyaha ka hadlaya ee ku haya waa nagala tegey, ergadii baa nagala qadiyey? Xubnahaas ma waxay raadinayaan xubno xurmo ah mise jifooyin beesha Mareexaana ayaa degan Sool iyo Sanaag? Qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijka leegta iyo sheertaba, YouTube-kana kusoo biira. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobkayga koowaad. Puntland iyo SSC waxay kala dhuuntaanba waa isku bareereen. Puntland xalay ayay waraaqad weyn soo qortay. Waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn SSC, wax kasta oo ka soo baxana Laascaanood inaysan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Waxay sheegtay in Laascaanood wax ka socda ay tahay qorsho Xamar laga soo abaabulay oo laga soo agaasimay oo la rabo in Puntland lagu burburiyo. Warqaddaas sidoo kale waxaa ku xusnaa inay Puntland tiri waxaanu ogolnahay warqaddii ka soo baxday isinnada waayihii hore oo lagu sheegay in reer Puntland iyo reer SSC ba iyo Hartiweyneba ay isugu yimaadaan shir looga tashado aayaha gobolladaas, waxa laga yeelayo, in la kala go'ayo, in la isqaadanayo, waxyaabahaasoo dhan. Shirkaas haddii aan la aqbalin oo uusan dhicin, wax ka sokeeya ma aqbalaynay tiri Puntland. Tillaabooyinka ay caawa Puntland qaaday waxaa ka mid a in magaalada la yidhaahdo Dhahar oo lagu dagaalamay ay u magacowdo xoghayo dowladda hoose iyo madaxii arrimaha bulshada inay u magacowday, in la filayo inay magacowdo xubno maamulka maaragtay gobolkaas ah. Sidoo kale waxaa la filayaa madaxweynaha Puntland oo tegay magaalada Boosaaso iyadoo laga sugayey inuu tago magaalada Jigjiga, ayaa la sheegayaa oo lasoo sheegayaa inuu gaari doono gobolka Sanaag oo wafdi Puntland ka socda ay Sanaag tageen, in magaalada Buraan, Baran, Hadaaftimo, Laasqoray iyo deegaanadaas uu tegi doono ayaa lasoo sheegayaa, oo magaalada Badhan iyo uu tegi doono madaxweynaha Puntland ayaa lasoo sheegaya. Waana sababta madaxweynuhu Boosaaso u tegey, safarkii Jigjigana uu dib ugu dhigtay, iyadoo weliba magaalada Jigjiga calamadii Puntland la suray. Maanta marka maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay ciidamo fara badan oo Puntland oo aada u hubaysan oo ilaa gaarayo dhowr iyo toban tignika wata inay ka baxeen gobolka maaragtay Karkaar, ayna gaareen gobolka Sanaag, ayna isku fidiyeen, gaar ahaan deegaanadii lagu dagaalamayna ay tageen ayaa lasoo sheegaya. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ayada qorshihii baa ka socda oo maanta waxaa gaaray nin la yidhahdo Jamaal ayaa gaaray. Soo dhaweyn fiican baa loogu sameeyey, ergadii waa la qaybsaday. Adugu magaalada xaalkeedu cirkaasuu marayaa, kama qasna oo maamul u samayntii iyo qorshihii ayay ku tala jiraan. Taa marka laga yimaado, Puntland iyo SSC, SSC waa bareereysay, laakiin Puntland ma bareereyna, gabashaa ku jidhay. Hadda waxaad moodaa inay Puntland bareer ay bilowday oo mataqaanaa dee xala warqadii caddayd ee Puntland ka soo baxday ee la yidhi laguma aqoonsan SSC, warqad bareer ah iyo dagaal bareeray ahayd. Marka dagaalka SSC iyo Puntland wax la kala dhuuntaba hadda si bareer ah ayay isku wajahayaan, waana arki doonaa wixii dib ka soo baxa. Taa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jiray odayaal beesha Mareexaana oo baraha bulshada Qabsaday oo ka cabanayey ergadii la qaybsaday oo lahaa xubno nagalama siin. Haddaba dadku odayaashaa markii ay codkooda maqleen labaa la kala noqday. Dad la yaabay oo ku haya ma Mareexaan baa meesha deggan mise xurmo xubno ah ayay raadinayaan, waa la kala garan waaya. Muxuu yahay Mareexaanka deggan Sool iyo Sanaag? Anigaa idiin faahfaahinayo. Warnimayo, waxaa jidha laba jifo oo beesha Mareexaan u dhashay oo deggan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Yufle oo caanka ahaa oo Sanaag ku yaalla ayaa beesha Mareexaan si gaara ay u deggan tahay. Weliba Mareexaan maahana, beesha Celi ayaa halkaa deggan oo deegaan ku ah ilaa magaalada Ceelgaabo ilaa Yufle. Beesha Celi oo ka tirsan beelaha Mareexaan ayaa deggan. Laascaanood iyo nawaaxigeedana beesha Cali Dheere oo ka mida beelaha Mareexaan ayaa deggan. Waxaan rabaa odayaasha ka socda Cali Dheere iyo odayaasha ka socda beesha Celi, haddii aad wax raadsanaysaan magaciinna wax ku raadsada. Magacaan Mareexaan oo aad la ordaysaanna dhiga. Mareexaan meeshaan ma degana ee Cali Dheere iyo Celi baa wax ka degan oo beelaha Mareexaan ka tirsan. Waxaan leeyahay magacaan Mareexaan ood ka ordaysaan iska daaye, halkaa dhiga. Mareexaan waa ballaaran yahay, Jubbooyinkuu degaayo, Gaduu degaayo, Mudug buu degaayo, Galgaduud buu degaayo, meel USA degin male, Itoobiyuu degaa. Labadiinna beelood ma way jidhaa cid Harti sheeganayso oo ku haysa Harti waxa nagula siiyo? Warsangelina warsangeligiisuu taagan yahay, Dhulbahantana dhulbahantihiisuu taagan yahay. Adinkuna Celi iyo Cali Dheeraad kala tihiin, dhammaantiinna niman Daaroodaad tihiin. Sida ay wax u raadsanayaan oo magacyadooda iyo deegaanadooda ay wax ugu raadsanayaan wax ugu raadsada. Magacaan Mareexaan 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 aad ku haysaan dhiga, ilmaadeerayaalow. Adinkana taladaasaa idiin soo jeedinayaa. Dhulbahantiya Warsangelina waxaan leeyahay, war Mareexaan xubno idinkagama baahna, xurmana idinkagama baahna. Xubno aad ku siisaan inaad heshiisaan oo walaala ahaataan ood wax qaybsataan ood nabad ku wada noolaataan ayaa Mareexaan idinkaga baahan yahay, jecel yahayna. Laakiin waxaan leeyahay nimankaa walaalihiina oo beesha Celi iyo beesha Cali Dheere ah oo idinla degan, Dhulbahantana waxaa la degan Cali Dheere, Warsangelina waxaa Sanaag la degan Celi baa la degan. Weliba waxaa la ii sheegay inay si ballaaran u degan yihiin deegaanada labaduba, saami buuxana ay ku leeyihiin. Nimankaa xubnahoodii siiye. Dhulbahantaa ii soo haray. Dhulbahantow, haddaad inkirteen in Celi degan yahay ee deegaanka Yufle oo aad tidhaahdeen meeshaa Isaaq baa degan, waxay tegaysaa inaan adinkana aan idin dhahno haddee Sanaag bari baa degtaa, Sool bari baa degtaa. Ninkuu yidhi Yuflan degaa oo nimankan Celi waxbaba looma diidi karaba. Nimankan Celi ee Sanaag ka yimid ninkii wax u diida isagaa gardara. Waa nimanka habeenbar soo galay magaalada Laascaanood oo lugta ku yimid oo kala garan waayey inay maalin tahay iyo inay habeen tahay oo lagu maadsanayey. Ergada keli ah oo habeen soo gashay waa ergadaa Celi Mareexaan oo habeennimo timid oo habeenkii iyo layrkii iyo wixii intay ku qabteen habeenkii iyo maalinkii kala garan waayey oo ku wareeray safarkii dheeraa oo ay soo galeen. War waxaan leeyahay nimankaas Dhulbahantow, nimankaas niman wax loo diidi kara maaha. Haddaad tidhaahdeen Yufle Isaaq baalehna, dee Laascaanoodna Isaaq baale baa imaanayso. Marka nimankaa cadkoodii iyo xaqoodii siiya. Intaasaan adinka idin leeyahay. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku dilo oo aan ku baktiyo xaaladda. Marka SSC iyo Puntland hadda farahay ka baxday, waanan arkaynaa. Inkastoo anugu aan jeclahay in nabadda iyo wada dhalashada la ilaaliyo. Waxaan way soo dhammaanayaan kolley si kastoo ay ahaadaanba. Waxaa la yidhi yaan la doogin, waa la doogiya yaan la dacaroon. Waxaan leeyahay waa la doogiye yaan la dacaroon. War xaaladda yaan xabad loo bedelin, war xaaladda nabadda ha lagu soo koobo.
Jaalayaal, habeen wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan noo sii sheergaraysaan, leegtana la dhacdaan, aragtidiinnuna waa muhiim.